Xaalad kacsanaana ayaa laga soo tabinayaa magaalada Beledweyne. Diyuuradihii u duuli lahaa magaaladaasi ee ka kicitami lahaa magaalada Muqdisho ayaanan maanta bixin, iyadoo uu xiran yahay garoonka diyuuradaha magaalada Beledweyne. Xaalad siyaasadeed oo aad u cakiran ayaa ka taagan maamul goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle. Maamulkii iskiis isugu dhawaaqay ee Hiiraan State oo warqad dhowaan soo saaray, sidoo kale warbixin ayaan idinkaga hayaa ee muuqaalkan laagsaar si uu meel fog u gaaro, lana wadaag saaxiibadaada kale. Beejkeenna kusoo birow follow si aad u hesho warar xaqiiqdu ku salaysan. Mahadsanid. Guddoomiyihii xilka laga qaaday balse diiday ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan, ayaa warqad xalay uu soo saaray islamarkaana ku magacowneyd maamulkii iskiisuu ugu dhawaaqay ee Hiiraan State, islamarkaana ku taariikhaysneed 25-ka bishan Juun ilaa iyo 28-ka, ayaa lagu sheegay in garoonka diyuuradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne uu xiran yahay, islamarkaana ay mamnuuc tahay inay soo cagadhigtaan diyuuradaha sida xubnaha ka midka ah dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale warqadda uu soo saaray Cali Jeyte Cismaan ayaa lagu sheegay in dadka rayidka ah sidoo kale diyuuradaha sida aysan soo gaari karin magaalada Beledweyne, oo uu sheegay in haddii diyuuraddii ka soo degato si amar la'aan ah garoonka diyuuradaha Beledweyne ay soo ridi doonaan, sida uu kal horeba sheegay. Sidoo kale warqadda ka soo baxday maamulkuu iskiis ugu dhawaaqa Cali Jeyte Cismaan ee Hiiraan State ayaa waxaa lagu sheegay in diyuuradaha loo ogol yahay in ay soo caga dhigtaan garoonka Ugaas Khaliif ee Beledweyne ay ka midka yihiin diyuuradaha sida qaadka, diyuuradaha ay isticmaalaan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS qaybaheeda Sector 4 iyo kuwa Itoobiya. Waxaa kaloo la xusay in diyuuradaha loo ogol yahay inay soo gaaraan magaalada Beledweyne ay ka midka yihiin diyuuradaha ay sida gaarka ah u leeyihiin hay-adaha samafalka, kuwaasi oo sidoo kale loo ogolaaday inay soo gaari karaan Beledweyne. Balse shacabka magaalada Beledweyne ayaa maanta hadalhaynta ugu badan waxa ay tahay in laga xiray hawada, sidoo kalena ay adag tahay xilligan in lagu safro dhulka, maadaama qaybo badan oo gobolkaasi ka mid ah ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay beegsi kala kulmi karaan. Garoonka diyuuradaha magaalada Beledweyne ma jiraan wax duulimaad oo maanta gaaray amba ka soo kicitamay ee soo gaaray magaalada Muqdisho. Shirkadaha ku shaqada la duulimaadyada ee u safri lahaa magaalada Beledweyne ayaa kal hore rakaabkooda u diray fariin ah in aysan amar u haysanin inay tagaan magaalada Beledweyne, islamarkaana ay dib uga soo sheegi doonaan xilliga ay u safri doonaan magaaladaasi. Caqabado badan ayay xal u ahaayeen diyuuradaha, maadaama ay jiraan dad inta badan aada u liidan, islamarkaana qaarkood ay xunuunsan yihiin, kuwaas oo Muqdisho loo soo safrin jiray, balse maanta ma jirto waxa duulimaada oo ka soo kicitimay magaalada Beledweyne. Sidoo kale wararka aynu ka helayna magaaladaasi ayaa sheegaya in ay xiran yihiin qaybo ka mida magaaladaasi oo lagu dhex arkayo ciidamada macawiisleyda ah ee taabacsan Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyihii xilka laga qaaday ee balse diiday, islamarkaana iskiisa maamul madax bannaan ugu dhawaaqay. Magaalada Beledweyne ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa iminka ku sugan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo sidoo kale guddoomiyaha lasoo magacaabay Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro, kuwaas oo ilaa iyo imintadan xal ugu jira sidii Cali Jeyte ay ugu qancin lahaayeen in uu xilka banneeyo. Balse Cali Jeyte oo taageero ka haysta beesha uu ka soo jeeda ee Xawaadle ayaa diiday in ay markaasi isaga iyo beeshiisaba ay oggolaadaan in Hirshabelle ay uga taliso.